واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وكونوا عباد الله إخوانا. وأنا أرجو منكم أن تساعدوني بهذا الشيء ولا أريد غير حاجتي، وأسأل الله العظيم أن يبارك لكم فيما سوف تنفقون. أخوتي في الله، لدي أطفالي الثلاثة وزوجتي في سوريا، وأريد أن أخرجهم إلى الصومال، فأرجو لكم مساعدتي وبارك الله فيكم إن شاء الله.
Ha gudbin walaal, muuqaalkan like saar oo share garee, saaxiibadaada gaarsii. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto 1000-ka qof ee ugu horeysa ee muuqaalkan daawanaysa eena share garaysa. Qof walbo muslin ah waxaan ka codsanaynaa mar walba iyo meel walba iyo goor walbaba inuu share gareeyo. Waxaana la jooga aabba Suuriyaan, shiiq waaye, masaajidkuu khudbado ka aqriyaa. Wuxuu sheegay xaaskiisii iyo caruurtiisii inay ka jiraan Lubnaan, islamarkaana uu u baahan in Soomaaliya loo keeno. Qof walbo muuqaalkan daawanayna waxaan ka codsanayaa inay soo garab istaagaan, $1, $2, $5, wixii aad ku saacidi karta aad ku saacido. Maanta waa adduunyo, bari waa aakhiro. Waxaa walaal lagu yaha waa ifka. Almuslim aqul muslim, Ilaahay ayaa hore u dhahay, muslimka muslimka kale waa walaalkiis. Qof walboo muslim ah ee dhibaataysa qofka u gargaara, asagana Ilaah baa u gargaarayo. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad awoodin inaad qarash ku caawiso, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan ku caawiso inaad share garayso. Qofkii qarash ku caawin karana inuu ku caawiyo, $1, $2, $5. Walaalkaaga muslimka ee dhibaataysan ee xaaskiisa iyo caruurtiisa dhibaatada ay haysato, waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inaad ka soo qayb qaadan doontaan oo aad soo caawin doontaan, waayo ifkaa walaal lagu yahay. Dhammaan qof walba oo hadda daawanayo hala share gareeyo, ha loo istaago. Dadka Soomaaliyeed oo dhan caawa ha u istaagaano. Qof walbo muslim ah oo muuqaalkan daawan doonana ha u istaago oo ha share gareeyo. Yaa sheikh, takalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوتي في الله، قال عليه الصلاة والسلام: إن أردت أن تسأل فاسأل الله، وأن استعنت فاستعن بالله. ولكن إخوتي في الله، أنا لا أشكو همي وحزني لكم، وإنما أشكو همي وحزني إلى الله سبحانه وتعالى. ولكن ماذا عساي أن أفعل؟ لا نقول غير إنا لله وإنا إليه لراجعون، كما قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وكونوا عباد الله إخوانا. وأنا أرجو منكم أن تساعدوني بهذا الشيء ولا أريد غير حاجتي، وأسأل الله العظيم أن يبارك لكم فيما سوف تنفقون. أخوتي في الله، لدي أطفالي الثلاثة وزوجتي في سوريا، وأريد أن أخرجهم إلى الصومال، فأرجو لكم مساعدتي وبارك الله فيكم إن شاء الله. وأنا أشكر أخوتي الصوماليين جميعا على هذه المبادرات وعلى وقوفكم معنا على السراء والضراء، جزاكم الله خير الجزاء. وأسأل الله العظيم أن يجعل هذه البلد آمنة مطمئنة، وأن يرزق أهلها من الخيرات والثمرات، وشكرا لكم.
Marka wuxuu leeyahay caruurtiisa iyo xaaskiisa in Soomaaliya loo keeno oo la caawiyo. Ilaahay ka sukow ee dadka Soomaaliyeed iyo qof walboo muslim ah uu garab istaago, uu ku saacido wixii uu ku saacidi karo, maadaama oolaadiisii iyo xaaskiisii ay Lubnaan ka joogaan, xaalad adagna ay haysato, oo nin shiikh iska ah uu yahay, islamarkaana diinta Islaamka si weyn u faafiya, masaajidyadana kitaabada iyo muxaadarada ka jeediya, nin imaam ah uu yahay. Maantana uu soo hor istaagay dhammaan dadka muslimiintaoo idil iyo qof walboo arrintiis ka damqanayso oo caawin karto. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walboo muslin ah oo fariintan ay gaarto, waxaan ka codsanaynaa inay ka soo jawaabaan oo la soo garab istaago, la soo saacido, lacagihii ay ku soo bixi lahaayeen laga saacido. Qof walba maanta wixii karaamkiisa uu garab ku sii karo ama uu ku caawin karo inuu ku caawiyo si Ilaahay dartiisa. Dadkaas asaa dhalay, safaray rabaan inay usoo galaan Soomaaliya, wax qarash ah ma haystaan, asagana wax uu ku caawiyo ma hayo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ayuu garab kaga baahan yahay iyo qof walboo maanta muslin ah oo walaalkiisa dhibaataysan oo caawin karo. Marka wuxuu dhahay lacagaha uu hel aaday u yaryihiin, biilbiil iyo waxaasuu ugu dhiga iikuu u dira, mana awoodo maanta lacag uu fiisa iyo tikid uu ugu bixiyo. Walaalaha Soomaaliya, haddii ay jiraan dad Fiisa ka saacidi karo ama dad tikidka ka saacidi karo inay saacidaan oo diyaaradii sidaas lagu soo saaro. Wuxuu jeclaystay inuu Soomaali keeno, islamarkaana halkan ay ku wada noolaadaan, caruurtiisa iyo xaaskiisana ay degsado Soomaaliya. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee qof walboo muslin ah oo daawanaya muuqaalkan, waxaan ka codsanaynaa inuu si Ilaahay dartiisa uu ku saacido. Wax walbo maanta aad ugu talagashay inaad ugu soo dirto lambarka shaashada saaran, sidoo kaleentana codsigiisana loogu jawaabo. Maanta adika ayuu garab idinkaga baahan. Ilaahay ka suko, maanta waxa uu u baahan yahay waa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad gob ah, dad dadka caawiyo, dad dadka dhibaataysa soo garab istaago, dal iyo dibideena joogaan. Meel walbaa joogtaan, horta waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh oo aad dadka usoo saacidaan. Aabbaan iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii inaad Soomaaliya u keentaan ayaa rajaynaynaa. Dhammaan dadka dibidaha jooga iyo dadka dalka joogaba saacidi karana inay soo saacidaan. Sadaqada maanta aad baxsato waxaad u baxsanaysaa maalinta qayaamo. Qof walba waxaan ka codsanaynaa in aabbahan lasoo garab istaago, lasoo garab buuxiyo, lasoo caawiyo si Ilaahay dartiisa. Aqi adcuu ashacab Soomaal.
أسأل الله العظيم أن يجمع أهل الصوماليين على كلمة الحق، وأسأل الله العظيم أن يجعل هذا الأمان أكثر وأكثر في هذه البلد، وأن يرزق أهل الصومال لأنهم ناس طيبين وناس يدعون في الإسلام الصحيح. وأسأل الله العظيم أن يجعل هذه البلد آمنة. اللهم من أراد بهذا البلد خيرا فوفقه لكل خير.
آمين.
ومن أراد غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر.
آمين.
اللهم توفى أرحامها.
آمين.
ويسر أمورها.
آمين.
واقض حوائجها يا رب العالمين.
آمين.
اللهم من أراد بالإسلام خيرا فوفقه لكل خير.
آمين.
ومن أراد غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم يا رافع البلاء.
آمين.
ويا رافع البلاء.
آمين.
ارفع البلاء والوباء.
آمين.
وتسلط الأعداء يا رب العالمين.
آمين.
اللهم اقض عنا ديننا واشف مرضانا.
آمين.
وعاف مبتلانا.
آمين.
إنك أنت أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee qof walboo muslin ahna wuu u duceeyey in dhibaatada iyo kurbada iyo mashaakilkaasta uu Ilaahay ka dulqaado. Dhammaanteen aan u istaagna aabbaan, aan soo caawino, wixii aan ku tari karna aan ku tarno. Qof walba wixii uu awoodo. Waxaa la Quraysho aruurta bulac wey jiidaa. Maanta haddii 1000 qofood min $1 ee usoo diraa, waxbay u taraysaa. Qof walba wixii uu awoodo uu baxsan kara sadaqada. Xoog ma ah, waxaa awoodid waa aad adiga baxsan karto, Ilaahay dartiis adigoo u baxsanaayo oo weji aan fiirinayn, qabiil aan fiirinayn, qof kalena aan fiirinayn, oo xasuusanaysa Allaahay maalinta qayaamo iyo in Ilaahay dembi dhaaf kaaga dhigo inaad u baxsato. Imaam masjid waaye, ducadiisana Ilaahay noo aqbalo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibida meel walbaa joogtaa, waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaa fariintiisa, islamarkaana muuqaalkan qof walba uu gaara hala sheergareeyo. Waa saaxiibkiin Catooshar oo idinla aabbahan hala caawiyo. Cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Nabadgelyo.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.